Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Goday ee xarunta maamulka gobolkaasi Shabeelle. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, golaha wasiirada deegaanka, cuqaal iyo waxgarad ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayey gegida diyaaradaha ee magaalada Goday si ballaadhan ugu soo dhoweeyey. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu uu daafuray bilaabidda wadooyin isku xidhi doona Goday, Qalaafo, Feerfeer oo dherarkeedu uu markaasi uu dhan yahay 270 kilomitir oo dhismaheedu uu socon doono muddo 4 sano ah. Haddaba waxaa haatan khadka si toos ah ugu jira oo ku sugan magaalada Goday ee xarunta maamulka gobolka Shabeelle wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Cabdiqaadir Bashiir, oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ee markaasi ka qayb qaadanaysa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Wasiir ku-xigeen, haddii aad maqli karto, waxaad warbixin naga siisaa wadooyinkan uu ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay iyo imaadkiisa.
Wadooyin waxaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u imaaday wadooyin saddex ah oo dhaadheer oo gobolkan Shabeelle ka bilaabanaya, gobollo kalena u tallaabaya oo la dhagax dhigayay, iyo maxay aheeday islamarkaana meeshii West Goday biyo xireenkii iyo dhulbeereed inuu soo eego, iyo sidoo kale wadooyin Faafan iyo Galaalshe oo iyaduna la xarig jarayo iyo howlo kala duwan. Marka waxaan kusoo dhaweynay saaka subaxdii garoonka diyaaradda Goday, isla mar ahaantaana waxaan u dhaqaaqnay goobtii dhagax dhigga laga sameynhayay saddexdan wadda, saddexdaa waddo oo kale ee wadada Goday Qalaafo oo loodkii koobaad ah, wadada Goday Hargeele ee loodkii koobaad ah, iyo wadadan Iyo Caale iyo Dhanaan loodkii saddexaad. Marka wadooyinkan haddaan ku kala sharaxo, waxa weeye wadada Goday Qalaafo oo 95 kilomitr ah, oo wadada nooca asphalt concrete ama laamiga ugu fiican darajada koowaad ama darajo labaad noqonaya. Labadaas darajo midkood buu noqonayaa, inkastoo darajadii ayna ku qeexin. Wadadaas oo waxaa dhisaya China Railway Engineering oo ay dhisayiin, waxayna ku qaateen lacag dhan 1 bilyan iyo 530 milyan. Waxaana fanka bixinayo dalka weeye Ethiopia, dowladda. 3 sano iyo 6 bilood inuu ku dhamaadaa loogu talagalay. Marka wadadaas waxay isku xidhaysaa gobolka Shabeelle dhexdeeda weeye. Gobol ahaan waa gobolka Shabeelle, degmooyinka Goday Qalaafa bay isku xidhaysaa. Waxay sii maraysaa qabalayaal Cilaan, Qandhadho iyo Duudcadde iyo Baare iyo Harguduud. Qabalayaashaana way sii dhex maraysaa. Marka waddadaas inteeda badan dhulku waa dhul fidsan oo flat ah, 4% iyaa noqonayso buuraley. Waddadaasna markaa waddada maanta la dhagax dhigay ugu horeyso wadadan Goday Qalaafo iyo Mustaxiil iyo Feerfeer, oo loodkii koowaad uu yahay Goday iyo Qalaafo weeye. Waddada labaad waxa weeye waddada Goday iyo Hargeele. Wadadan Goday iyo Hargeele loodkeeda koowaad waxa weeye 100 kilometer. 100-kaa kilometer waxaa qaatay Far General Construction iyaa contractor la dhaha qaatay. Waxaa lagu dhisayaa 1,893,759,386 bir baa lagu dhisayaa. Fankana waxaa bixinaya waa dalka Ethiopia. Waxaa loogu talagalay 4 sano inuu ku dhamaado. Waddadana waa asphalt concrete. Asphalt concrete waa darajada ugu wanaagsan ee laamiga ah. Marka waddadan waxay isku xidhaysaa ka gobol ahaan gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer bay dhex maraysaa. Degmooyinka ay maraysana waxaa ka kooban degmada Goday, degmada Cadaadle iyo Kooxle, degmada Kooxle oo ay ka marayso Dharaye qabalaha la dhaha. Marka Loodkiisa labaad marka ayaa isaguna 100-ka kilomitr oo kale ayaa lagu guda jiraa sidii loo gaarsiin lahaa Hargele, xarunta gobolka Afdheer. Qabalayaasha ay marayso Berleys, Malkasalax, Cudhi, Dharaay iyo Afcadde, qabalayaasha way maraysaa oo 100-ka kilomitr intaasoo qabale ayuu maraya. Marka wadadana waxaa saan u sheegay wada waxay aheeday gobolkan Afdheer iyo Liibanba meelihii laisku mari jiray ee dadka caqabada aada ugu haysay bay kamid yihiin. Waxaa la rajeynayaa inay kasoo kordhayso isku socod iyo ganacsi ballaaran iyo isku xir maxay aheeday labadan gobol. Wadada saddexaad waa wadadan waxay aheeday Yoocaale iyo Dhanaan. Wadadan Yoocaale iyo Dhanaan waxay ku xiran tahay wadada kasoo baxayso Fiiq iyo Garbo, Fiiq Saga, Garbo iyo Dhanaan. Marka loodkeedii saddexaad weeye oo waxaa dhinacana laga soo galay, dhinaca waxaa laga soo galay Dhanaan iyo Yoocaale. Yoocaale marka waxa weeye gobolka Shabeelle oo Dhanaan ah iyo gobolka Nogob bay projectkan iyo isku xiraya loodka saddexaad. Degmada Garba qabalayaal kamid ah Yoocaale iyo Maramayd ayuu marayaa. Degmada Horshagaxna Higlalabiir ayuu ka dhex marayaa qabalaha la dhaho. Burqayar iyo Dhanaanna maxay ahayd degmada Dhanaan buu ka marayaa, degmada Dhanaan ayuu ka marayaa. Marka waddadan waxaa loogu talagalay inay ku dhammaato muddo 3 sano iyo 6 bilood, waxaana lacag ahaan lagu bixiyey 1,119,417,453 bir. Waxaana constructionkan ama dhismahan qaatay Cross Land Construction contractor la dhaho. Kilometer ahaana waa 83 kilometer, waana laami wadadan. Iyaduna waa isku darajo yihiin kuwii hore. Saba Engineeringna waxay ka yihiin consultant. Marka wadooyinkan guud ahaan waxaan kugu soo koobi lahaa degmo ahaan, degmo gobol ahaan gobolka Shabeelle iyo Nogob, degmooyin ahaan Garbo, Horshagax iyo Dhanaan. Qabalayaashana wuxuu marayaa Yoocaale, Maramayd, Eglalabiir, Burqayar, Shiniile iyo Dhanaan. Waad mahadsan tahay.
Waayahay wasiir ku-xigeen, intaada ka bixin, ma jiraan mashaariico kale oo markaasi ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay?
Hadda goobtan aan joogno waxaa lagu dhagax dhigay uun mashaariicaha wadada, wadooyinka, jidadka. Wuxuu kale oo uu booqday ra-iisul wasaaruhu biyogelinta Goday, mashruuca biyogelinta Goday oo ayuu booqday. Kabacdina garoonka diyaaradda Goday ayay ka baxeen team ayaga kamide, waxay tageen meeshii West Emay mashaariicdan beeraha iyo biyo xidheenka uu ka jiray, halkaasay soo booqdeen. Haddana way soo laabteen, wayna soo bixi doonaan, waxay usoo wajahan yihiin Jigjiga.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdiqaadir Bashiir.
Kumanaan kun oo dad ah ayaa socdaal ku maray caasimadda Bangaladesh ee Dhaka, iyagoo dalbanaya in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, xilli khilaaf ka taagan yahay mowqifka adag ee Faransiiska ka taagan yahay Islaamka xagjirka ah. Waxay gubeen sawiradii madaxweyne Emmanuel Macron oo difaacay kartoonadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Booliska ayaa dibadbaxayaasha ka hor joogsaday in ay gaadhaan safaaradda Faransiiska. Waxa ay hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu wajahayo wejiyo caraysan iyo aragti adag oo kaga imanaysa Muslimiinta dunida daafaheeda ku nool. Madaxweyne Macron waxa uu hadal ka jeediyey xilligii aaska loo sameynayay macallinkii la bireeyey Kadib markii uu ardaydiisa tusay sawir lagu sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa lagu gowracay waddo ka tirsan caasimadda Faransiiska ee Baariis. Madaxweyne Macron hadalkii uu jeediyey 21-kii bishan Oktoobar wuxuu ka caraysiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka dalalka ka midka ah dunida Islaamka. Madaxweyne Erdogan waxa uu si cadho leh u dhaleeceeyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Faransiiska, laakiin dowladaha Yurub oo dhan waxa ay u soo baxeen taageeridda Master Macron, waxa ayna cambaareeyeen hadallada Master Erdogan ee ku saabsan hogaamiyayaasha Faransiiska. Boolisku waxa ay ku qiyaaseen in ilaa 4 milyan oo qof ay ka qayb galeen isku socodkan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Islaamiga ah ee Bangaladesh, oo ka mid ah xisbiyada Islaamiga ah ee ugu waaweyn Bangaladesh. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay qaadaca albaabooyinka Faransiiska, waxa ayna ku baaqayeen in madaxweyne Macron la ciqaabo. Madaxweyne Macron waa mid ka mid a hogaamiyaasha kooban ee caabuda shaydaanka, ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee Islaamiga ah ayaa hadalkaasi sheegay maruu hortaagnaa dibadbaxayaasha. Waxa uu ku booriyey dowladda Bangaladesh in ay dalkeeda ka saarto safiirka Faransiiska. Waxa uuna hadalkiisa ku sheegay in uu Faransiisku yahay cadowga koowaad ee Muslimiinta, kuwa iyaga matalana sidoo kale ay yihiin cadowgeenna, ayuu yidhi maruu hadal ka hor jeedinayay isu soo baxayaasha. Booliska ayaa la sheegayay inay iyagu adeegsanayeen silig aad u adag si ay u xayiraan wadooyinka qiyaastii 3 mayl ilaa iyo 5 kilomitir u jira safaaradda Faransiiska, iyagoo uu ka fogaaday socodka dadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda ku sugan wadamada Indunuusiya, Bangaladesh iyo Iraaq, oo ah wadamada mudaharaadyadu ay ka taagan yihiin. Waxa ayna u sheegeen inay taxadar gooniya muujiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa soo saartay digniin ku saabsan muwaadiniinteeda ku sugan. Waxa ay arrintani imanaysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaheeda Faransiiska lagu dilay macalin la odhan jiray Samuel Paty. Ka hor dilka macalinkaasi, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, isla markaana waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in uu kaga hortagayo Islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka. Dalka Faransiiska waxaa la sheegaa in ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan ee galbeedka Yurub. Dadka qaar waxa ay ku eedeeyaan inay adeegsanayaan tallaabooyin lagu bartilmaameedsanayo Islaamka. Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku cambaaraynayso kartoonnadii Nebi Maxamed ee naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laakiin ma aysan xusin Faransiiska.
Oo ahaa mid shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mida bulshadii iyo culamaudiinkii kulankan ka qayb galay ayaa ku dhawaaqaya erayo muujinaya sida ay uga gubanayaan hadalka aflagaadada ah ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu geystay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska.
Muslimiinta asagaan codkii muslimiinta ayaa jaanis u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Faransiiska. Maantayna inuu hadallada noocaana yidhahdaa waxaa ku keenay baa la yidhahdaa kooxda midigta fog ayuu cod ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu mar dambe soo sharaxo. Waxaan leenahay muslimiinta, sidii ardayga halka iga horreeya dareenkiisa ugu cabiray, inay ka soo hor jeestaan. Macnaheeduna maahan in dagaal iyo xabad iyo rabshad la sameeyo, laakiin qalinka ayaa looga soo hor jeesan karaa iyo Emmanuel Macron inuusan wax cod ah helin oo dhulka lagu jiido goobta doorashada.
Kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo. Gaalada Allaha jabsho, Yuhuudda Allaha jabsho. Ninka caayay nabigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo, Ilaahay ha ka jaaseeyo. Nabigeenna Maxamed ahaa kor Allaha ka dhigo dadka.
Shaqayntii nabiga Alullaahiga fagaaraha isugu soo baxay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waddankeennii waad og tihiin, muddo dheer dhibaatuu ku jiray dhib.
Innagaa u geysanay, innagaa isdulminay, innagaa isdhibaataynay, innagaa isxasidnay, innagaa islaynay. Maanta bacadkan waxaanu ugu soo baxnay u taagannahay Ilaahay dartiis iyo maxabbada rasuulka. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa Ilaahay dartiis maanta inaannu isku xafino. Islaamku meeluu joogo isku xafiyo, Soomaalidu isku xafiso. Ma isxafiseen?
Mayla qaadateen Soomaaliya xarunteedii ee nabadgelyada laga faafin lahaa ee masaalixda Soomaaliya loogu yeeri lahaa halkan inay noqoto maada Soomaaliya ay kala badho meel Soomaaliya ku heshiisay uga horraysay. Maantana maxabada rasuulka iyo haddii Ilaahay inaan yoomkaa faraxa badan faraxno, wixii xunaan reer, wixii wanaagsan islaamnaa isku soo baxnay, taas baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay halkaan nuurka ka baxa Soomaaliya ha gaadho, halkaan nabadda ka baxdaana Soomaaliya ha gaadho. Soomaaliya dhabarkaynu ka kala goyna haddaynu reer Mudug nahay, dhabarka Soomaaliya inaan isku kabnaa muhiima.
Isu soo baxa maanta ayaa ah isagu mid qayb ka ah isu soo baxyo arrimahaasi lagaga soo horjeedo, kuwa oo ka soconaya dunida Islaamka qaarkeed.